Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Ugu dambeyntii, xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa gaaray guul la filayo kulankii South Sudan ay shalayta ka hor imaadeen, kulankaas oo kusoo gabagaboobay 3-1. Xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ciyaartooydooda 17 jirada ayaa soo bandhigay ciyaar la jeclaysto. Maamulka iyo sidoo kale Soomaalida shanta qaaradood adduunyada ayaa sidoo kale taageero u muujiyey, maadaama ciyaartooyda xulka qaranka ee Soomaaliya ee 17 jirada ay ku guuleysteen koobkii shalayto. Xulka qaranka ee wadanka South Sudan ayay ku dhufteen 3-1 ciyaar kusoo gabagabowday wadanka Itoobiyana markaasi ay marti qaaday. Ciyaartooyda xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa guushii gaareen waxay ka dhigan tahay inay tahay ebid guushii ugu weyneed ee ciyaartooy Soomaaliya ay gaaraan sanadadii lasoo dhaafay. Tartamada kala duwan ee qaaradaha Afrika laga qabto way ka qayb galayeen ciyaartooyda Soomaaliya da'yarka iyo sidoo kale ciyaartooyda waaweyn, laakiin guul noocan oo kale weli sooma gaarin. Soomaalida ku kala nool shanta qaaradood ee dunida ayaa laga dareemayay isgarab istaag, taageero, hambalyo, bogaadin iyo sidoo kale garab istaaga. Kulankii ugu horreeyay ayay waxay la ciyaareen Ethiopia. Waxaa laga filayay aragti in Ethiopia goolal fara badan ay ugu xaaqi doonto, inkastoo xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya guul weyn ay gaareen. Kulanka xiga ayay Tanzania la ciyaareen, kulan 2-1 kusoo gabagaboobay xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya guul laga gaaray, laakiin taageero fara badan oo ka duwan kii Ethiopia ayuu lahaa. Kulankii xiga ee semifinaalka ayay waxay la ciyaareen xulka qaranka ee waddanka Uganda, kulankaas oo kusoo gabagaboobay 1-1, goolkulaad 7-8na xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa ugu soo gudbay fiinaalaha. Sidoo kale South Sudan ayay la ciyaareen kulankii fiinaalaha, kaasoo kusoo gabagaboobay 3-1. Xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya iyo 17 jirada ayaa gaaray natiijo ugu sarreysay markii loo eego ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya burburkii iyo wixii ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa intaysan ciyaarin fiinaalka bogaadiyey una sheegay in laga sugayo caasimadda dalka ee Muqdisho in koobkaasi la keeno. Waxa ay ka dhigan tihiin inaad noqotaan xulkii ugu horreeyey ee da'yarka ee koobkeena waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, ayuu ku bogaadiyey. Dardaarankii ra-iisul wasaaraha ayay ka dhabeeyeen ciyaartoyda oo dhiirigelin ka haystaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, madaxda Soomaalida iyo sidoo kale Soomaalida ku kala nool shanta qaaradood ee dunida. Ugu dambeyntiina natiijo la filaya ayay gaareen ciyaartoyda xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya oo la filaya maalmaha soo aadan inay kasoo degtaan garoonka Aadan Cadde Airport ayagoo wadaan koobkii markaasi ay usoo tartameen 17 jirada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan ku hormarin English Premier League, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa la ciyaari doonta dhigeeda Chelsea. Garoonka kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu garoonkaasi ka dhici doona. Leedsna Arsenal ayay soo dhawey doontaa. Manchester United ayaa kulan la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Southampton West Ham ayay kulan la ciyaari doonta. Kulanka ugu adag ee toddobaadkan Super Sunday-ga la sugayo waa kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester City u dhexeeya. Horyaalka wadanka Spain haddii eegnayna, kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo Real Sociedad ayay kulan la ciyaari doonta. Real Madrid iyo Barcelona ayaa El Clasico ciyaari doono, waxaana noqon doonaa mid kamid a kulamada ugu adkaa ee qaaradda Yurub ee markaasi la daawo doono. Kooxda kubadda cagta ee Espanyol Real Valladolid ayay kulan la ciyaari doonta. Real Betisna kooxda kubadda cagta ee Almeria ayay kulan wajihi doonta. Horyaalka Serie A da wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Inter Milan kooxda kubadda cagta ee Salernitana ayay kulan wajihi doonta. Lazio Udine ayay kulan la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Spezia. Sidoo kale waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Cremonese. Napoli kooxda kubadda cagta ee Bologna ayay kulan marti qaadi doonta. Hellas Verona ayaa garoonkeeda kusoo dhaweey doonta kooxda kubadda cagta AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kulan adag ee horyaalka wadanka Faransiiska garoonkeeda waxay kusoo dhaweey doontaa kooxda kubadda cagta ee Marseille. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.